Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan, emailladii ka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anakana waa idin caafimaad qabnaa. Waxaan heergeb heergeb iyo daal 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 aan ka ahayn waa ka fiicannahay. Soori maalmahan ku dhaha mashquulka adduunka aala ahaa, marka ayaantaa mashquul ahaa. Insha Allah waxaa mashquul ku ahay iyo waa arki doonteen fiidiyodeeda dambe soo socda ku arki doonteen hadduu Alla karaal noqdo. Meeshaana waxaan soo galay jikadii iskuulka. Aan rabaa gabadheedina waxaan u diyaariyo quraacdeeda iyo qadadeeda, labadaba inaan u diyaariyo. Maalintaas waxaan siinayay doolmo ama maxshi ay Carabta dhahaan, ama batijaan ama bocorcadda oo dhexda hilib iyo bariis laga geliyey, la kariyey. Ani marka waxaa sameeyaa cuntada hadda waa kastoo waa tababaranoyaa, maadaama sanadkan sanadkii iigu horeysay taa cunto diyaaris aan cunto hore u diyaarin jirin. Hadda xoogaa waa soo tababarta cuntooyinka qaarkood. Waxaan sameeyaa maalmo ka horaasii samaystaa, waxaan geliyaa talaajada. Marka doolmadii ama maxshigii waa soo baxshay, dabka u saaray, samiiday lahayd maalintan. Gabadha waxay soo dhahdaa baayo haniyey waraaqda maxaa waaye cuntada Turkiga iskuulaadkeeda waxaa waaye jadwal oo waxaa lagu siinaa cuntada ilmaha wiiga ay qaadanayaan, ama kuwa qaarkood isku wada mid ma ahan, laakiin an hadda gabadheeda ka ii dhigato waxay siiyeen jadwal. Jadwalkaas waxaa waaye laba cuntaa ku jirto, laba cunto aa ku qoran oo quraacdii oo laba nooc ah iyo qado oo laba nooc ah. Marka wiigaa nooc markaa siisatid, wiig kale nooca hartidaa siisan kartaa cunuga, oo hadduu rabo oo kan marib hadduu ku dhaho kan kala ugu bedelan kartaa. Marka jadwalkaasayna siiyaan, waraaq waaye, way kuusoo dirayaan, liistay sameeyaan macalimiinta, sababtoo waxay diidayaan ilmaha inay kalama siirin. Haddii cunto walba qof walba gurigiisa oo ka keensado, iskiisa oo u keensado, waxaa laga yaabaa cunuga markaasi inuu soo qaadan oo cunuga kale uu rabo. Saas darteeda marka macalimiinta inta badan waxay sameeyaan jadwalka cuntooyinka way isku ekeysiiyaan oo iskuulaadka, iskuulka dhan, yacni macal fasalka kaliya, iskuulka dhan isku ekeysiiyaan, hoolka cuntada lagu cunayo si iskugu wada mid noqoto. Marka maalintan hadda cunto kalena way jirtay oo qado oo nooc kale way jirtay, laakiin aniga doolmaa siiyo. Wiig ka horeeya markaasi aan bariis iyo dooro a uga bedeli kartaa bedelka hadda maanta aa doolmada siiyey. Wiig walba marka cunto walba, maalin walba cuntadan dhiibayo, quraacdana laba wajboo kala nooc waayo, qadadana sidoo kale. Adiga cunuga too kuu jecel yaale leh wuu kuu cunaya dhihi kartid aa dhiibi markaas, ma fahantay? Hal xabale inaa dhiibtid daruuri ma ahan. Marka labada cuntona midkaa rabtid waa siin kartaa oo iskuulka wax problem ma lahan, laakiin waxaa la diidayaa labadaas cunto cunto ka banaanka ah inaa soo dhiibtid ee guriga ka keensadaan. Maalinta jimcadoo kale anaka cunto oo cunto alaale cuntaday rabaan ilmaha ay u fasaxan yihiin ee u qaataan marka iskuulka maalinta jimcaha, laakiin maalmaha kale way isku wada jiraan. Munumaligaan soo diyaariyey, iyaga intay way joogaan, weli ma bixin. Ana meeshaan canjeeraa qasanooyaa hadda. Marka canjeeraha meeshaan ku qasanaa, qof walbaba canjeerada see u qasataa. Aniga maxaa sameeyey? Bur iyo mashaari iyo ukun iyo cusbo iyo sokor yaraan kusoo daray. Canjeerada hartane, canjeerada markaa dubaya maaragta halaha ugu dambeeyo talaajadaa gashtaa. Canjeerada marka lagu qaso quruux ay ka dhigay, laakiin marka leebitada lagu daro ma fiicno. Marka khamiirsadii kusoo dartay, waa isku soo walaaqa, biyo qandacaan kusoo shubay, kadib makiinadaa ku shiidooyaa. 5 daqiiqay soo khamiiraha ku dhaha. Haddaba waa kaa intaa shiidayo way sii khamiiroosaa. Marka cajiinada khamiirada ii taalana maasha Allah way badneed oo wax yar ma ahayn iidane. Waa isku soo shiida, saasay kusoo baxda. Mujeedin indhindhe yeelnayso anoo qasaya basi indhaheeda soo baxooyaan oo kudhaha indhindha la iga dhehe. Canjeerada markasaan loo qasayo aada uga helaa, laakiin maxay kugu taalaa canjeero reer canjeero ma ahaan jirin. Hadda canjeere intaan bartay yaa iga celinaye, tii canjeere aheedaa ku dhaha dhulkaa la gala, dhulka Ilaaha ii daaweeye. Meeshaan waxaa ii yaalo dooro oo waxaa ka samaysan shaf aa ii taalo. Shafkan doorada marka waxaan rabaa inaa si fiican intaa u dhaqo oo nadiifiyo oo waxaa ka sameeyo nakid doorada la dhahayo oo yaryaro maaragteen, oo waxaa lagu daro oo lagu gado KFC-ga iyo Burger King lagu gadgado, doorooyinka yaryarka. Dooradaasaa rabaa inaa ka sameeyo, ilmaheyga aaday u jecelyihiin. Ani marka waa niila wadaagay, haddaa hooyo ilmihiisa sidaa tahay Saan u sameyso, freezerka gasho, aaday ku anfici doontaa, waana iisoo duceyn doontaa insha Allah. Anaa hubo munamalaga aada ugu waal, Mujaahid xataa aada u jecel yahay doorada. Marka qaarna waxaa rabaa inaan ka sameeyo dooradaas oo kabaab, kabaabna ma ahan, kabaab camal u egtaale maahane, qaabka kabaabka loo sameynayana ma loo sameynayo, yacni waxa lagu dardaraayo way ka duwan tahay. Marka ma fahanteen? Waan isla arki doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Qaarna waxaa rabaa inaan ka sameeyo inaan karkariyo oo markaa karkariyo ay karsanto doorada, markay bislaato inaa maaragtay waxaa soo qaata fargeeta aan ku kala bixinaya. Insha Allah video dambaa idinkula soo wadaagi doonaa. Markaan waa kariyey, laakiin videoga markaan dhamaystirayay doorada gadaal dambaa iidan ka habeystay. Aan freezerka gelinaa intaa shiilo oo waxaa ku shiilo subag iyo bahaaraad yar ku shiilo, aan freezerka gashtaa. Iidana maalina waxay leedahay dooradaas iyo bariis aa isku siiyaa, ma fahanteen? Hadda doorada cusbo yar iyo waxaan kusoo darsada defnaya baraaq iyo wax yaroo subag ah iyo kikiiki aan kusoo darsada, baharaad alaal baharaadka ku yaalo. Dabkaan saaro, way ii bislaatay, si fiican usoo bislaatay. Marka meelaa iska dhigay, waa kaa biyihiina way gursadeen, saa ujeedin. Marka hadhow waxaa qaadanaa le fargeetooyinka ku kala fifinjilaas yanyaniis, laakiin inay weyn noqoto mal rabo, midina maku jarjaraay. Marka doorada meeshaa iska dhigay intay iiga qaboweysa. Mideeda kalena waaba hilmaam, maalinta ku xigtaa sameeyey, maalintan ma sameynin. Canjeer duwa waa gala, canjeeradayaa iisoo qamiirtay, canjeera dubisaan galay. Canjeerada waa kaasas quruxda badan leh kusoo baxday. Cajiinada oo maaragta canjeerada markaad dubaysid ha wada dhameynin, kis yar ka reebo cajiinka. Dadka qaarkood saasay sameeyaan, hadaa adiga aqooninna waa sameysan kartaa. Fiirin aaday walaahi ay u qurux badan tahay. Qurba joogta dadka wadanka joogaan cajiinay haystaan aa ku dhaha, maba loo baahnaba cajiin oo canjeero kis laga reebo, qamiir, ma fahanteen? Marka canjeeradii yaa soo dhameeyay. Canjeerada kulli ma wada karininayahe, ani iyo wiilkeyga bis lee duwanay canjeerada. Hadda aniga aqligaan bartee, waa qasaa, kis yaraa ka dubtaa, talaajada gashtaa, maalinta kale waa soo baxsadaa, waa dubtaa, saasaa yeelaa. Canjeero iyo saliid, macsaro iyo sokor iga haysay. Shaaxa aan canjeerada ku darayna sokor dhan ma lahan yahay, sokorta canjeerada lee ku shubay. Shaaxiyga kusoo darsaday, waa soo cunay, alxamdulilah. Ilaah iisoo daawo, Ilaah ii daaweeyo, inta haysan iyo ka fiican ka fiican Allaha siiyo. Hadda marka waxaa shiidooyaa xabaaji. Xabaaji oo baahanaha doorada aan ku isticmaalo. Xabaaji marka ma ii oolin, asigoo shiidanaya, asigoo taano taano ii yaala, kee shiidnaa aa iga dhamaaday, midka shiidnaa. Marka waxaa samey makiinada soo qaatay, mid koo waa shiiday, ceeriina ku shiiday. Waxaa isleeyahay maxaa qaldan, muxuu saan leeyahay? Waxaa igu soo dhacday marka Soomaaliya joogi jirnay inaa taawada lagu dubi jiray. Wallaahi waa hilmaame, gadaal dambe iiga soo dhacday, waa qabtee, waa dubay. Bal markaa dubay kadib maa iska sugi, alla aniga fudeedka dabada iiga furnaa la yaabanahay. Asagoo kuleela waxaa ku shuba makiinade aan ku shiiday. Markaas way dhididay, waa meesha dhan iga qaqabsatay. Bal xoogaa ma u kaadiya, alla intuu ka qabowaay, qiiqa ka baxay leh aragaa ku dhaa kuleel. Bahashi meeshii ee ku dhididay, ku dhegdhegtay makiinada dhexdeeda. Laakiin dhib malaha, walaa inaana ka deyrinaynin. Asagoo sida waxaan kusoo shubtay meesha loogu talagalay aan kusoo shubtay. Waa kaya mid kala duwe, kafee qurux badan oo kusoo baxay. Kii kale aa la duwin ceeriinka ahna cagaar waa kana oo inta soo taagan. Marka asxaabi, hergab hergabaa waxaa ku dhahay si xun noo haaya. Alxamdulilah, hadda saas taa waa corona, laakiin qufacoo nagu sii reebta, ma fahanteen? Hadda marka waxaa soo qaata dooradii, makiinadan hee iidan rafaaday marsiisale. Makiinadiyaa kusoo shubay, waxaan ku shubay toonaa ku shubtay, cusbo, xawaaji, filfil yar. Waxaa kaloo iga maqnaa oona ii oolin sanjabiilna waa lagu daraa, iyo basbaas gaduud iyo bur oo 2 qaanda camal ah aan kusoo darsaday. Burkana laazim waa ku shiiday, halaas inaa ku shiibtid waaye. Halihii isku soo daray. Marka waa isku shiiday, wax badan ma ahan, waa toon iyo bur yar iyo bahaaraadka halaha artida adiga u isticmaali kartaa. Basal iyo waxaasoo dhan ma lagu daraayo. Nakidka nakidta nakid doorada, nakid chicken aa lahaa, aaday u macaantaa, waa ku haystaa walaa. Aniga wili xataa baharaad badan ma ku dari jirin, hadda gadaala dambaa keenay inaa baharaad ku daro.
Marka hore waxaa ku dari jiray sanjibiil iyo toon iyo saliid yaris, saliid saytuun yar iyo bur yar aa ku dari jiray. Khalaas halaas aa ku shiidi jiray, cusbo. Makiinada yareeda iga halaawday, makiinadan weyntaa soo baxsaday, wixii dhan aa iskugu dardaray. Markii dambe xataa kuwa hore ee ii shiiday si fiican ma iigu shiidan, asagana waa kula soo daray. Si fiican ma u shiidan, toontiyaa soo noolnool iyadane. Makiinada weyntaaba ii rooneed aan naftigeyga marka koo bal hool wahsi kor ee saarneed kasoo dejiskeeda diidaya, ma fahanteen? Markii dambe iga halaawda, laakiin danaa u doonay. Waxa yaroo saliid saytuun yaraa kusoo daray. Dooradan walaa ilmahaaga hadaa u samaysatid ku dhahay, bannaan wax laga soo gaday ma u baahno. Guriga le mar walba u samaysa, fareesalka u gasho hadaa rabtid. Intaasaas waa kukuusee lebis, fareesalkana waa gashan kartaa. Marka hadda dooradii aa shiidooyaa iyo waxeedii oo dhan isku jirjiro. Markaa soo shiiday, walaa makiinadada xataa ma ka gedinin, ma fahanteen? Meesha iyadoo ku jirta leh aan kuuskuusooyaa, saasaa u kuukuusaa. Markaa kuuso labada geesaha dhac iyo dhacsina, afar gees camal inuu noqdaa rabaa, ma fahanteen? Mideeda kalena waxaa kaloo la sameeyaa, waa la fidiyaa xaanshidan maaragta waxaa loogu talagalay oo saliidda lehoo foornada loogu talagalay. Intaa ku shubtid, xaansho kale ku dabooshid, aa fidinee markaas, laakiin si oo khafiif ma u fidinaysa, xoogaa wax yaroo butaca u fidinee. Geed yaroo lagu jaraa jiro, kaas hadaa haysatid oo kale, ama adiga waxaa haysatid, xataa kan canjeerada lagu dubo maaragteen, xataa waa ku jarjaran kartaa afar gees haddii mid hadaa haysatid iyo mid wareeg hadaa haysatid, saasna waa yeelan kartaa. Taasaa kasii fudud, laakiin aniga saanaa ka doorbiday inaasaan gacantiina kuu kuso, laakiin marmarka qaarkoodna waa fidiyaa, saasaa u fidsadaa. Marka hadda saana u kukusooyaa, waxaa iiga soo baxda adiga xoogaa badan aa iiga soo baxay, laba saxan oo saan ah iiga soo baxday oo waaweynka oo halahan oo inta saaran iyo saxan kale oo sameeyey, talaajada geliyey, fareesalka geliyey, waa arki doontiin asagana, iyo mid oo yar oo asagana xoogaa kan gaduudan haddaa idin tusiya, kaas meesha saaran oo buuxa asagana waa iiga soo baxay. Marka maasha Allah wax badanaa ka soo baxay, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynaa hadda waa qaadaa, waxaa gelinaa fareesalka. Saxankaas iyo saxan kale waa kana asagana, labadaas saxan oo bubuuxdo. Marka sababta meeshaan u gelinaa waxaa waaye, asagoo hore markaa kukusta haddaa hal caag iskugu digeysid, hadhow isku dhedhegaa. Mar walba waxay noqonaya markaa soo bixinaysid inaa doorada dhan wada dhalaalisid oo kala fujisid ay noqonay. Marka saas ugu baahanin, marka hore waxaa la sameeyaa saxanaa la iskaga safaa, talaajadaa la geliyaa, markay baraf noqoto waa laga soo bixinaa, ma isku dhegdhegeyso. Waxaa ku shubanaya weel isku daboolo balastiig ama bacaa ku xirane, ma isku dhegdhegeyso. Marka alaala markaa rabtid waa soo baxsane, afar xab maarata, laba xab maarata, lix xab maarata, 10 xab maarata, intaa rabtid ka baxsane, laakiin ma isku dhegdhegeyso. Hadda marka waa kana halii dhinaayo boobsiinooya. Halahan dambo waxaa rabaa inaan anigi wiilkeyga qada ka dhigano, munamaligna iskuulka markay ka imaata inay cunto, yacni cashada casri ahaan inaan usiiya rabaa, cashada intaa la gaarin, oo way jeceshahay, ma fahanteen? Subax markay bixiisay aragtay inaa sameynaya, aragtay dhahda, "Hooyo, caawa casho nooga dhig," laakiin casho maka dhigayaa dhee, waa casri ahaanaa kuu siina hayee dhahda. Marka aniga dooradan ilmaha u sameeyaa, doorada caadiga oo maaragteen, oo doorada caadiga gacanta lugaha gacanta lagu laabisiga, lugaha doorada waxaan ka sameeyaa KFC ka sameeyaa. YouTube-keyga ma ku jiraa ma ogi, ma sheegi kari, laakiin taasaa KFC intaa ka sameysto guriga, iyo tan oo maaragteen xataa shafka maaragta, laakiin noocan iyadoo ahayn oo la shiidin, iyadoo kaliga oo la jarjaraayo, baharaad iyo waxaas inta la mariyo, iyadana KFC ka dhigaa. Buraa soo mariyey, buraa soo dhexgeliyey, kadib ukunaa dhexgeliyey, kadibna rooti shiidan aan gelinoyaa. Qufac dhuunta riiraxyo xun iga haystaa, ma fahanteen? Marka rootiga ugu dambeysiinaya, rootiga markaa ugu dambeysiisid, waxaa ku dhaha doorada hadhow waxay noqonaya, ku dhaha kaala arag qajajaca keeris markaa cunaysiin, ma fahanteen? Marka waa kaya hadda. Marka saliidana, saliidda waxaa la rabaa inayna dabka aa u dheereynin, saliidana aad aad u kululeynin, saliidana dabkana yo zaaidkaaga kugu dheeraasnaanin iyona kaa gaabsanaanin, dhexdhexaad inaa ku karisidaa la rabaa. Marka burkaa marka hore soo marmarinaa, kadib ukun aa meeshaan ku garaacday, bahaaraad yaryaraa kusoo darsaday. Rootigana sidoo kale asagana wax yaroo cusbo iyo xawaajiyo yaryaraa kusoo daray. Kadib rootiga Waa dhex si fiicana yani u marmarinaa rootiga. Aniga rootiga laba nooc waaye, mid oo kan xoogaa kasii waaweynaa jira, hadaa rabtid waa ku isticmaali kartaa. Hadaa rabtid rootiga booskiisana waxaa ku isticmaali kartaa cornflakeska, maaragta kan oo sokorta aan lahayn, intaa shiididna waa ku isticmaali kartaa. Asagana waxaa ku dhahay another level oo kusoo baxaa ku dhahay, anaa hubo macaan waa ku tijaabiyey taasne, maasha Allah ku dhahay. Weli markaa cornflakeska kan sokor la-aanta markaa ku sameysid, sida kan KFC ah kasoo gadata camal oo kuu noqonaa. Laakiin rootigana maasha Allah asagana kuma xumo, laakiin labadooda mid doora haddii la dhaho, cornflakeskan dooran lahaa. Ma fahanteen walaalayaalo? Cornflakeskay kusii macaan badan tahay. Insha Allah dooradana waa halahaas fudud, inaa fahanteen aa rajeyn doonaa. Burkaa soo taataabsiiye, burkaa soo marmariyey, waa soo taataabsiiye la iga dhahay. Af Soomaaligan ma aqaan, goolad meeshaan aan kala soo baxa umaleynaa. Burkaa waxaan sameeyey, aan soo marmariyey, si fiican aan usoo marmariyey, kadib ukuntaa soo dhexgeliyey, ukuntaa iyadana si fiican usoo marmariyey, kadib rootigaa geliyey, kadib waan dubay. Halaha ugu dhibka badan halaha waaye oo ukunta iyo burka iyo inta la marmarinayo rootiga, halahaasaa ugu necbahay, gacmaha wuu kaaga dhegdhegaa, rafaad. Marka saliidana waa ii gaabsantaa, tartiib waa kaayaha ku dhahay, laakiin meesha ugu dambeysa maayaa dhexdhexaadka waay, ilaa oo heesa fiican kor iyo hoos oo ugu gaduudanayo oo qurux ah oo ugu soo baxayo. Dhexdana ceeriin ma aha, ha ka shakininaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Marka doorada waa kaasaas quruxda badan ay kusoo baxday. Saliidiyan ka miirooya, tan igu dhacaysa fiiriye, saliididaa ka miiraya, idinka idin tusinaya, haddana mar labaad iiga dhex dhacday, waa kala soo cararee. Marka markaad dubaysid dooradana sabaraa lagaaga baahan yahay inaad sabarto. Reero sabar haddaad tahay waa sameyn kartaa, laakiin haddaad tahay Cali rooraay adi ma sameyn kartid, iskaga sii soco walaale, sababto marka la duwaayo xoogaa waqtiga qaadanaya, ma fahanteen? Sabar badanay u baahan tahay. Haddaa dhahdi laakiin maanta dhan ma gedgedin kari, dabka ma kortaagnaan kari haddaa dhehaysidne, marmarka qaarkood xataa waxaa kuugu saliidda waxay kugu kalifay inaa bedeshid oo rootigii intoo galo galo ee gubanee. Saliidda xataa waa miiraa, dib haddana u nadiifinaa birtaawadii, ama too kala saaraa, ama saliid fiican, saliid cusub aa ku shubaa oo nadiif eh markaas oo kale. Marka shanigeeda xoogaa waa iska badaya, laakiin muhiimadda ilmaha inay jecel yihiin oo markaa u sameeyo, iyaga markay cunayaan farxadooda markaa arko, daalka dhammaa ah hilmaamayo ku hilmaamayo sida u jecel yihiin ay iyagu cunayaan. Hadda marka waa kana, waa soo dhameeyey, dooradiina saasay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo wallah. Anaa idin cunaya bedelkiina. Doorada gudaheedana waa hee biseel, lagama yaabo jab yar oo ciriin xataa inuu ku jiro. Sabaraa u yeeshtay ku dhaha, tartiiba usoo bisleeyey. Halii kalena intaa kusoo shubay, Mujaahidaa soo siiyey, anigana waa u fadhiista. Hadda halii hore videoga idinkale idin tusaayay, dhooltus lo ah, dhooltus ma la dhihi jirno, idinkale idin tusaayay. Kadib aa u jilba jabsaday kuwii freezerkii ugu jiraa soo bixiyey, waa adkaadeen iyakane. Hadda marka waxaa rabaa inaa caag ku shubto oo isku dabool ah oo talaajada loogu talagalo freezerka, qeybta freezerka barafka dhigeysa inaa gashto. Marka waa kana saa u fujino ujeedin ma way adkaatay. Hadda markay saan u adagtahay isdul dul saartid oo baraf waayo xoogaa barafkeeda, laakiin waaw maahan, laakiin saacaday kusoo jirto way adkaatay. Hadda saana ugu shubaa, ma isku dhegdhegeysa, laakiin iyadoo markaas aa ku kuuso oo jilcan haddaa isduldul saari lahaa, hadhow mar walba waxay ugu noqonay inaan markaas soo baxshoo kale aan dhalaaliyo, kala fufujiyo, waqtiga qaadanay. Marka saanaa ka fudud, saan sameysa. Xataa hilibka kabaabka oo markaa gelinaysa freezerka xataa saanaa la samey. Marka asagana saasoo kale sameynaya. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa iga faa'iideen, inaad fahanteen. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Waqtiga gabadheeda iskuulka la gaara idin tusinooyaa. Videoga noo like garee, noo share garee. Bye bye.